Xiriir ma leedahay, Saki Soomaali?
Waa gartay. Dhagaha iska jafaaye.
Hadda kugu soo celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamna dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waa Super Woman YouTube channelka daawanaysaanna waa Ayaaniita Official. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, alxamdulilah, isku noqonaysa maalin kale oo qurux badan. Maanta saalka ujeediin waxaa inoo wadaa video cusub. Videogan wuxuu ku saabsan yahay, intaa u guda gelin kor, halkan waxaa fadhiya
Maanta dhan aniga afdhigool waxay kugu sharxay, ma fahan?
Soo dhawaa, Saki.
Walaashay Ayaaniita, waa dhowahay. Fresh time, fresh galab ah. Alxamdulilah, wax dhiman ma lahan, ma fahan? Wax walba Khalaas.
Xaalku waa okay.
Agta business waa hadeertaan marka.
Ahey.
Shaqadaa loo laabto waa.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiina. Walaalkay Saki, horta marka horeento waxaa ku leeyahay welcome to Malaysia. Anoo hore kuu dhehe, haddana halkan baa waxaa kaa leeyahay welcome to Malaysia.
Walaashay Ayaaniita, waa mahadsan tahay. Anoo Maleeshiya ka maqanna welcome way dhahday, anoo imaadana waa isoo dhaweysay. Abaalkaasna waa ku hayaa.
Maya, qasab waaye.
Thank you very much.
Waa mahadsan tahay.
Gabar sharaf iyo cizi iyo karaama agteeda ku leh.
Thank you, walaalkay.
Si private iyo si public ah waa ka caddeynaa.
Insha Allah. Sidoo kaleeto Saki, channelkayga waa maalinta kuugu horeysay. Anina insha Allah waxaa rajeynayaa
Maalintii ugu horreysa ma ahan.
Yee, maalinta kuugu horeysay waxayd maalinta eelaboorka joogtay.
Qofku wax sameey wuu iloobaa.
Yes.
Maalintii
Sidoo kaleeto Saki wuxuu nagu sameeyey prank-ga aynaba caadiyeen. Wuxuu yeelaa commentiga hoose, yow meesha waa la imaan jiray, laakiin prank-ga ma laisku salaami jiray, prank-ga ma laisku soo dhawi jiray, ma ka filanaynin, ka waran?
War aniga haddaan beri Singapore tago, meheraan dadku salaamaani meher.
Baa.
Qabaltu.
Videogaas oo dhammaystiran anaga wuu naga yaabiye, linkiga hoose yaala iyo commentiga hore, insha Allah taala. Waxaan rajeynaya inaad soo daawan doontiin.
Saas waaye. Daawada, haddii kale wabaa.
Ahey. Walaalkay qaali, waxaa ku leeyahay waxaa rabaa inaa su'aalo yar ku weydiiyo. Sidee u aragtaa?
Walaashii, waxaa waa ku faraxsanaynaa su'aal ii weydiisid. Wax igu adagna ani ma jiraan. Dadku waxay dhahaan ah
Haddaa ku dhiiroobo wixii su'aal oo yacni private ku ama inaa ka jawaabta aadan rabin, caadi waa ka gudbi karnaa.
Ma waa arkaynaa taas, laakiin aan wax igu adag maba lahanba. Waxaa haysid bartaa soo dhigo.
Warka waa cad yahay. Horta marka hore anaga waxaa ku naqaanaa Saki Soomaali. Dadka waxaa bartaa magacaaga oo saddexan.
Aniga magaceygoo saddexan waa Sakariye Maxamed Axmed, kuna magac dheer Saki Soomaali.
Soomaali,
Kasii magac dheer AKA Maska.
Big Legend.
La ilaaha ila Allah.
Maska Madow, waxaa ku leeyahay halkee ku dhalatay?
Aniga waxaan ku dhashay Kismaayo, Farjanno.
Ay ay ay, dhammaantiin reer Kismaayo waxaa rajeynayaa halkan inaad daawan Wixii reer Kismaayo waxaa kusoo qortiin reer Kismaayo nahay.
Luuqa soo gala.
Dad badanoo waxaa arkaya isku dugsiga aajina dadka dhahaayo. Dadka markay sheegaan meeshay ku dhashteen soo xasuusto.
Dugsi Macalin Saalax, waa idin salaam.
Dhanka filimaanta Nuucee ka heshaa filimaanta Turkiga?
Waa gartay. Ani Filimaanta romantican ka helaa ama intaada Turki waxay weydi.
Ay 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 ay.
Filimaanta romantica, because ragga Soomaaliyeed waxaa la lahaa romantic maaha, gabdhaha waa dilaana la anfaan.
Of love. Ay, adina waxaa leedahay?
Aniga bes waay, gabadha haddii canjeelada qaada, alqabankaa ka daba qaadaa.
Ay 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 ay, yaaba iska heli kara.
Kuji Kuji suuda lagu seexanaa.
Xagee jeceshahay noloshaada inaad ku noolaato, like wadan ahaan? Hadda Malaysia imaaday, Kenya ka imaaday, Malaysia imaaday, so wadankee jeclaan lahayd inaad degto oo ku noolaato?
Nolol. Oo degnaansho Soomaan bilxaqiiq oo wallaahi ah oo bilaahi ah, toon dhaara la raacina, xataa kaftan ma jiro, magaalada Muqdisho.
Ay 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 ay, waa ka heshay maalmaha joogta?
100%. 3 days aan joogay, saddexdaas berina aadaan uga helay. Kolley helitaankaas aan magaaladaas ka helana hal qofaa sababteeda lahaa.
Weligaa Soomaaliya 3 daydaas unbaa
Intaa kaa salaama, anaa u share garana intaa yartaa dhow.
Insha Allah. Xagee jeclaan lahayd inaad u dalxiisto oo dalxiis ahaan aad u tagto?
Horta wallaahi meel dalxiis loogu talagala hadda waa joogaa oo aad u qurux badan oo maaragta, maasha Allah, dad walaalaheena ay ku nool yihiin oo aan aniga cidlo ku dareemaynin, ma fahamtid?
Of course.
Laakiin insha Allah meesha soo labayso magaalada, maadaama ay tahay meel dalxiis, meesha soo labayso waa Dubai. Insha Allah one dayna waa tegi doonaa.
Insha Allah. Xiriir ma leedahay, Saki Soomaali?
Waa gartay. Dhagaha iska jafaaye.
Hadda kugu soo celinaa.
Wallaahi aniga saacadan Saacadan la taagan yahay, haddii la dhihi lahaa fiidiyogan waa la goynaa, meelaa la geynaa, iyo haddii la dhihi lahaa qofaa daawanayo, waxaas wax xiriir ah malihi.
Soomaali xiriir ma leedahay?
Qofkii diyaar oo ugu soo yaaca, walaalayaalo.
Gabdho, waa maqloosiin. Yes, gabadhii daacad ah.
Weliba single mother-adaan rabaa aniga.
Waa maqloosiin, maqal wuu jiraa.
Single mother haddaad tahay oo weliba hal gabar aa haysid, come on.
Come on, hey.
Aniga wiil ma rabi, wiil wax dhala ma rabi.
Maxaa wiilka waa ka cabsanaya miya?
Acuudu billaah.
Horta ragga waxaa Waa ku dhamataa lagu qalaa.
shan iyo toban sano meeshuu kusoo gaaro. Ah, masaaru.
Horta waxaa leeyahay ragga Soomaaliyeed badanaa, xataa ragga Soomaaliyeed.
Ma ragga adduunka oo dhan waxaa la markay guursanayaan qof oo single mother ah, waxay jecel yihiin inay gabar haysato, sababtoo ah wiilka way ka cabsanayaan lisla. Laakiin waxaa jiro, idinka waxaa ogtiin, gabar waxaa jirto wiilka ka karti badan, gabar waxaa jirto wiilka wax uusan samayn karin samayn karto, wiilka ka ficil badan oo mataqaana dhiig dhiig lama fahanti.
Because gabdhaha waxaa waay hal iyo dhif miduu Ilaahay kugu aadiyo waay, laakiin wiil waa korinay le, adila isku korinayo, ma fahanti?
Soo ma?
Marka
Yaa su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxaa waaye, dhanka waxbarashada xagee ka gaartay?
Walaa horta waxbarashada Waxbarashada walaale, dad fara badan ay weydiiyey comment, hadday noqoto anoo live ku jiro, because waxaa la arkay 24 saac social media inaan dhex taaganahay.
Heerkee ka gaartay?
Social media waa balwad, aniga balwadu ii yahay. Hadduusan asaga ahaan lahayn, balwado kaloo kala duwanaan yeelan lahaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxbarashadeeda secondaryna waa bogay, primaryna waa bogay, jaamacadna waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda Malaysia u joogo.
Insha Allahu tacaala, waxaa rajeynayaa Ilaahay kula garab galo. Waxaa rajeynayaa maalin maalmaha kamid inaan farxadda wada qaadan doono.
Insha Allah.
Adigoo hadafka halkaan u imaaday, yacni mataqaanaa, ka miro dhaliyey, horumar wacaan sameeyey, jaamacadaadina yacni Ilaahay ku fududay waxbarashadaada.
Insha Allah. Insha Allah.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxay tahay, dhanka isboortiska see isku tihiin?
Sportiska dhankeeda, ani inaan ciyaaro iyo inaan boodboodo iyo inaan kubad ceersado ma u badni, oo waa la yaqaanaa ilaa yaraanteeda. Dad i yaqaana kolley dabcan fiidiyogan way daawanayaan. Mar walba keedley iska ma fahamtay? Laakiin markay tagto in wax la taageero, in wax la taageero kubadda cagta markay tagto, La Liga waxaan ka taageeraa Real Madrid, Premier League waxaan ka taageeraa Manchester United.
Macallimiinta ku Yaa taageertaa?
Taas waa official.
Dawi basina isku nahay. Sidaa og tahayba, maanta waxaa la baasi doonaa saki waa yaaban yahay.
Waa yaabanaya, waayo wax le halahan wax oo kaamirada gadaashooda mar haddaa ogaan laheedeen, wallaahi asxaabta, acuudu billahi dhihi laheedeen. Bal meeshaan fiiriya.
Dad la iska qaaqaaban because waxaa joognaa swimming poolka. Su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxay tahay, maanta waxaa la baasi doonaa koobka qaramada qaaradda adduunka, yacni koobka adduunka la baasi doonaa. So maadaama kasoo qayb galeen xulal aad iyo aad u badan, waa laga yaabaa in yacni 32-dan kooxood ee hadda kasoo qayb galay inaadan waxba ka taageerin, laakiin qasab waaye mar walba xulka adig taageeri jirto oo weligaa taageero weed haddoo haro, waxaa jiro wax la dhahayo kumeel gaar, waxaa la jiro, ma fahantay? Laakiin xul ahaan koobka adduunka 2022ga World Cupka ka bilaaban doono maanta wadanka Qatar, kooxdee ama wadankee ka taageertaa?
Wallaahi aniga taas waa su-aal fiican. Ana waxaan taageeraa, waxaan la jiraa, waxaan maciisa ahay, waxaan garabkiisa ahay the one and only, the GOAT, Cristiano Ronaldo. Qarankiisaa taageeraa, ma fahamtay? Hadduu ase haro oo uu ahaado qaranka iisoo labeynayo oo aan taageerayo waa France.
Oh, okay. Labadaadaba waxaa ka dhigatay yani Yurub, Africa iyo America.
Ha igu soo dhisin, ha igu soo dhisin, because anaaba Africa joogin ba. Africa maxay igu soo dhisaysaa, walaal?
Asia.
Ha igu soo dhisin Africa.
Okay, waa Okay.
Asian ku noolahay.
Su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxaa waaye, Saki waa kuma?
Aniga?
Yeah.
Aniga waa kuma?
Yeah, Saki waa kuma marka lagu dhaho, maxaa isku qeexi lahayd ama maxaa isku sheegi lahayd?
Saki waa wiilkan da'da yar, waa wiilkan social media ku jiro, waa wiilkan iska maskiinka ah.
Oo aad garanaysaan.
Wiilkan maaragtay.
Hey, Intaasaa naga badan.
Kaloo aan dhahay male.
Su-aasha xigto ama ugu dambeyso waa ku weydiinaya su-aal kaftan waaye. Waana kaa raaligelinayaa waqtigoo nagu socda aawiis waa kugu dheereeyey.
Caadi waaye, caadi waaye, ilaa berri ha socdo.
Okay, ismaa leedahay. Okay, su-aasha xigta aan ku weydiinaya waxay tahay, Maleeshiya iyo Kenya. Kenya ka imaada saa wada ognahay, Maleeshiyana haddaa joogtaa. Soo Maleeshiya iyo Kenya waa maxay farqiga u dhexeeyo ku noolaanshaha ama dad ahaan ama dabeecad ahaan ama dhul ahaan? Maxay ku kala duwan yihiin Maleeshiya iyo Kenya?
Maleeshiya iyo Kenya waxyaabo fara badan ay ku kala duwan yihiin. Horta Malaysia aniga waxaan joogaa 7 days ama 6 days. Waxyaabo fara badan kama ogaanin. Laakiin still waxay nagu soo dhaweysay marxabo, jacayl, galgacayl, walaalnimo, wanaag, is-ixtiraam, Isgarb istaag iyo weli waxaa ii muuqda naruuro iyo walaalnimo ayaa ii muuqata, ma fahan?
Taas waajib waaye. Yes.
Dee 6da beri oo ugu horeysa haddaaba intaas aragtay, inta ka dambaysana waa un sidaas oo kale, because maalmaha ugu horreeya qofku wuxuu
Qofaa ku baran weysay. Maalin qofaa ku baran weysay, Sanado kuma baratid.
Ma ku baranaysid, ma fahan? Waxaa kuu soo hartay Kenya.
Kenya shakhsiga aan maanta ahay qof meesha kusoo noqday, meesha sababta in ani ayaan is ag fadhino.
Meesha
Meesha social media aan ku bilaabay, meesha macaarifo fara badan ku yeeshay, waa meel aan ilaaweynin, waa meel dadkeeda aad u qalbi wanaagsan yihiin, waa meel midkaan shala bartay midkaan weligay aqaanay iskugu ka mid yihiin, waa meel noloshana wax kaa baraysa, waa meel in hore loo socdo iyo in dib loo haro ku kala tusaysa. Kenyana waxaa waaye dadka naga daawanaya waa idin salaamaa, Ilaahay idinku ammaansado.
Amiin, amiin, insha Allah.
Waxaa waaye Qurba nacas waaye, xoogaha yar nolosha iyo adeegeeda iyo geed adeegeeda meel lagu kala baranayo, ma fahamtid?
Yes, taasaa been ahayn.
Wallaahi billahi, waxaa waaye Kenya ka sheekeynaa haddaan dhaho samaan la ka sheekeyn karaa moga xumaan dhan kuma arkin because way caawisay, in fara badan ay caawisay.
Yani, Yes, meesha yani wax yar aa ka hesho xataa waa loo mahadceliyaa. Geedka maalin harsato wuxuu kugu leeyahay abaal.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, dadkii aan kasoo tagana waxay ahaan dad wanaagsan, qalbi wanaagsan iyo magaalo wanaagsan. Waxaan u imaaday magaaladaas intay wanaagsaneed double ten meel wanaagsan.
Waa mahadsan tahay.
Waa kaas.
Su-aal kaftan haddaa ku weydiiyo, qof walboo Maleeshiya imaado waxaa la dhahaa waxaa lagu soo dhaweeyaa ama la siiyaa maalmaha u horeeyo, waxaa la dhahayaa nasi kukus. Adiga nasi kukuska ma cuntay? Haddaa cuntaysa ma ka heshay?
Waa cunay. Waa cunay.
Siduu ku leeyahay?
Nasi kuskuusku waa cunay. Bariis maasha Allah waaye oo maaragtay spicy yar iyo wax fiican la wato. Wuu macaan yahay, aad u macaan yahay. Cuntooyinka waddankan laga cuno wuu ka mid yahay, Wuuna macaan yahay, aad u macaan yahay, waa very sweet.
Cuntada number one.
Habeen walbana xilli dambe aadnaa runta fiican. Waa la is ogyahay.
Waa mahadsan tahay Saki, waxaa kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga quruxda badan aa noo hurtay. Sidoo kaleenta idinkana waxaa idinkaga mahadcelinaynaa waqtigiina quruxda badan. Haddaa videoga intaan soo gaarta, waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Channelka subscribe saara. Ugu dambeyn maxaa kusoo gogoynaysaa?
Walaashii ayaan inta 1001 jir adaa mudan. Intaan inka badanba waa iska istaaginaa, intaan inka badan waa is ag fadhin doonaa, waxna wada samayn doonaa ilaa malakumoodka uuna kala wado.
Insha Allah walaal. Insha Allah tacaala.
Saasay waaye.
Marka ma rabno inaan video kusii dheeraan. Intaan videogan video wuxuu ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Bye bye.
Peace. Nabadgelyo.